Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa asxaabta halkan iga daawanaysa, meel walba waa joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan bal ku fiirino ama aan ku fiiriyo dhowr qodob oo kala duwan. Waxaynu marka hore fiirin doonaa dowladda Maraykanka oo fashil siyaasadeed oo weyn dhexda ka taagan, kadib markii statement ka soo baxday dhanka dowladda Maraykanka ay ka daba hadashay dowladda China, oo wixii Maraykanku ay sheegeen waxaan ahayn ay dowladda China ay markaasi ay sheegtay. Waxaana arrintaasi loo fasirayaa in xilligan dowladda Maraykanku ay dhexda ka taagan tahay wejigabax siyaasadeed oo weyn marka aynu ka hadlayno colaadda u dhaxaysa Maraykanka iyo weliba Jamhuuriyadda Iiraan. Qodobkaa marka waynu falanqayn doonaa. Waxaan sidoo kale doonayaa inaan idinla wadaago, waxaa soo baxaya xogo kala duwan oo markaasi muujinaya in dowladaha Khaliijka sida Imaaraadka iyo Sacuudiga lagu soo jiidayo colaadda Iiraan. Waxay dowladda Maraykanka iyo Israa'iil riboodyo ka soo baxay, weliba sirdoonnadoodu ay sheegayaan in ay dowladahaasi qayb ka ahaayeen colaaddii 40-ka maalmood socotay ee u dhexaysay Maraykanka iyo Israa'iil oo garab ah iyo dhanka kale oo dowladda Iiraan ah. Arrintaasna waxaa loo arkaa in haddii colaaddu ay soo laabato ay saameyn xoog leh ay markaasi ku yeelan karto gobolka oo dhan, weliba markaynu ka hadlayno dowladaha Khaliijka. Bal arrimaha iyo wararkii hadda ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe ayaynu muuqaalkan aynu ku rogrogi doonaa. Waxaa muuqaalkan ila jooga oo ila falanqaynaya walaashay Saare Cabdi, oo iyadu aan rabo bal inaan wax ka weydiiyo qaar ka mida qodobadan oo saacadii hadda lasoo dhaafay ay si weyn ay isha ugu haysay. Sahra, waan ku soo dhaweynayaa marka hore, waan ku faraxsanahay mar kale inaad iigu timaado Xuseen Jaamac TV. Waanse ku siin doonaa. Waxaan marka hore rabaa, Sahroy, inaan bal xoogaa yar aan ku dul hakado. Waxaa ka soo baxaya qodobo la yaab leh markaynu ka hadlayno ee shirkii u dhexeeyey dowladda Maraykanka iyo China. Hadalkii dowladda Maraykanku ay sheegtay iyo hadalkii ay dowladda China ay sheegtay ayaa waxay noqdeen laba shay oo aad u kala fog. Gudaha dalka Maraykankana hadda waxaynu arkaynaa in si weyn loogu jirdilayo ama loogu karbaashayo dowladda Maraykanka fadeexadda ka haysata siyaasadda caalamka. Labada meelood oo aadka loo soo celcelinayo haddii aan bal fiiriyo intaanan Saare u dhiibinin, waxay wakaaladda Aljazeera oo hadda maqaalka inuu hor yaalla ay daabacday wax yar ka hor ay sheegaysaa in ay, maxaa la yidhahdaa, si weyn u kala duwan yihiin ama u kala fog yihiin Maraykanka iyo China. Wixii la sheegay in lagu heshiiyey ayaa haddana waxaa la ogaaday in lagu kala tagsan yahay. Waxyaalaha marka ay wakaaladda Aljazeera sheegtay ayaa waxaa ka mid ah, dowladda Maraykanku markii hore waxay tiri waxaan China ka heshiinay laba qodob. Qodobka ugu horreeya waxay tiri arrinta nuclearka waxaynu isla garannay, ayay dowladda Maraykanku tiri, annaga iyo China in aysan Iiraan haysan karinin nuclear oo aanba loo ogolayn. Waa hadalkii dowladda, maxaa la yidhahdaa, Maraykanka ka soo baxay. Laakiin China statementigeeda dambe marka la fiiriyo, China arrintaasi kama aysan hadal. Waxay dowladda China ay ka hadashay oo keliya inay muhiim tahay colaadda in la dhameeyo, in colaadda noocaana aan horay loogu arag, maxaa la yidhahdaa, regionka, iyo in sabab loo sii dagaalamaa aysan jirin. Marka waxay China iska ilaalisay inay tidhaahdo Iiraan nuclear ma samaysan karto iyo nuclear ma taaban karto, laakiin waxay si guud ay China u sheegtay in colaadda la dhameeyo, wax walbana laga heshiiyo. Waxyaalaha laga heshiinayo ayay marka waxay ku soo dartay nuclearka. Laakiin hadalkii dowladda Maraykanka ka soo baxay ee ahaa waa laga heshiiyey oo China iyo Maraykan baa ka heshiiyey in Iiraan aysan nuclear haysan karinin, ayay afkooda ka ilaalisay ama afkeeda ka ilaaliyeen dowladda China. Qodobkaa marka waa qodobka sida weyn hadda loo falanqaynayo, loona sheegayo in dowladda Maraykanka wixii ay sheegtay ay gebi ahaanba been yihiin ama ay dowladda China qaadatay waddo ka duwan waddadii ay Maraykanku ay qaateen. Qodobka kale asaguna soo laabtay oo la yaab kale ayaa wuxuu yahay, Maraykanku waxay sheegeen in marinka Hormuz uusan sii xirnaan karinin iyo inaan la aqbali karinin in lacagta toolka ah oo ay sheegtay Iiraan inaan meeshaan markaa aan lagu bixin karinin. Qodobkaana waynu isla garanay, China ayay tiri. Laakiin dowladda China arrintaa kama hadal mar kale. Way iska ilaalisay dowladda China inay ka hadasho ama ay ku raacdo Maraykanka in marinkan toolka laga daayo. Marka waa laba qodob oo waaweyn oo dharbaaxa ku ah dowladda Maraykanka. Sahro, Waad ka warqabtaa sida muddooyinka hadda lasoo dhaafay siyaasadda Maraykanku ay runtii ay u gebidhaclaynaysay. Hore waxaynu ogeyn NATO, horey waxaynu ogeyn dowladda Bakistan oo garwadeenka ahayd in qaar ka mid a saaxiibada Trump ay xagxaganayeen. Haddii Chinana ay sidaan hadda ugu kala dhaqaaqsan yihiin statementyadii ka soo baxday, Sahra, miyaan la oran karin Maraykanku markaan si weyn ayay ugu fashilmeen siyaasadda arrimaha dibadda?
Waa sidaas aad sheegtay, Xuseen, aad baad u mahadsan tahay. Dowladda Shiinaha waa dowlad quwad weyn oo markii la fiiriyo shanta wadan ee veto powerka leh ee Maraykanka maaragtay gelin kara haddii dhinac loo eego goolada ama ayaga barbar istaagi karo oo maaragtay markii la fiiriyo loolanka gobolka, markii la fiiriyo awoodda muuqata, markii la fiiriyo wax soo saarka, markii la fiiriyo warshadaha, waxaasoo dhan Shiinaha waa wadanka keli ah ee Maraykanka barbardhac ku samayn kara. Marka waxaa muuqato dowladda Maraykanka, sidaasi aad sheegtayba, in hadda Madaxweyne Donald Trump markii uu tegay dalka Shiinaha waxyaabo badan oo la filayay inay kasoo baxaan kulamadii kamaysa soo bixin. Wararka qaar waxay sheegayaan arrimaha la isku mari waayo waxaa qayb ka ah arrinta Taiwan oo Maraykanku uu leeyahay waa biyo kama dhibcaan, Shiinahana uu leeyahay qad cagaaran ayaad ka qad guduud ayaad ka gudbaysaa ama casaana haddii maaragtay arrinta Taiwan aad maaragtay iyo dowladda aad u aqoonsan tahay ama aad u rabtid ay meesha timaado. Aragtida Maraykanka ee Taiwan aad baa loogu celceliyey oo waxyaabaha dowladda Shiinaha ay ka hadlaysa ayay ka mid ahayd. Arrinka ku salaysan Iiraan waa laisku soo qaaday wax yar, maadaama Iiraan hadda ay tahay meesha xiisada ugu darani ay ka taagan tahay. Waxa ugu daran la isku haya ayaa laisku soo qaaday oo ah labada shay ee ah, maxaan ku irahdaa, marinbiyoodka Hormuz oo dunidii oo dhan saameynayo, xataa Shiinaha saameynayo, iyo sidoo kaleeto barnaamijka hubka nuclearka Iiraan. Ma loo baahan yahay horta Iiraan inay samaysato hub nuclear ayaa laisku soo qaaday. Labada dhinac waxay isku raaceen in aysan ahayn ahmiyad ama maaragtay aysan soo dhaweyneynin labadoodaba in Iiraan ay yeelato hub nuclear. Balse arrinka ku salaysan ee marinbiyoodka Hormuz baa waxaad moodaa in Shiinaha uu u garab raaricinayo dhinaca Iiraan oo xataa ay ka shaqaynayaan sidii Iiraan ay dhaqaale uga qaadi lahayd shixnadaha ganacsiga isticmaalaya marinbiyoodka Hormuz. Arrinkaasoo Maraykanku uu diiday. Waxaa jirto in Madaxweyne Donald Trump wixii ugu dambeeyey oo uu kaga hadlay warbaahinta, gaar ahaan Fox News uu siiyey Jimcaha maanta taa, waxa uu sheegay in China ay isku raaceen ilaa iyo 200 oo jets oo kuwa Maraykanka ah ee Maraykanka soo saaraan ee xataa portka ay ku gataan adduunyo dhan wax ka badan 500 oo bilyan oo dollar wax ka badan. Arrintaasi oo qayb ka ah dadaalada la doonayo in Maraykanka iyo lagu xoojiyo China dhinaca hadday noqoto isdhaafsigooda ganacsiga. Marka si kastoo ahaataba, arrintaasi heshiiskaasi Madaxweyne Donald Trump uu soo bandhigay oo warbaahinta weyne uu u sheegay Fox News ee dalkan Maraykanka, ilaa iyo hadda Shiinaha kamaysa hadlin. Waxaa kaleeto aad loo duraayay Madaxweyne Donald Trump markii uu tegay gudaha dalkaasi Shiinaha, uu ka degay Beijing, sida loo soo dhoweeyey maysan ahayn sidii ku habbooneed. Markii labaad ayuu tegey ayaa la leeyahay isagoo xil haya. Mid wuxuu ahaa sanadkii 2017-kii, kanna waa xilligan oo ay ku riixday arrinta Iiraan iyo xiisada haysata Donald Trump oo xalka uu raadinayo. Marka sidaasay tahay, haddana sida loo soo dhoweeyey, loo qaabilo, xataa warbaahinta qaar badan oo kamid waxbay ka durayeen Trump inuu isku tuuray meeshaasi, maadaama uu arrinta Iiraan uu xal u weysanaa, uu naf ka doonay. Qaar baa sidoo kaleeto u qorayo. Marka isku soo wada duubo, dhinacyadu waa sida ay u yiraahdeen, wixii ay horey isugu raaceen ayayse hadda haddana isku raaceen, oo macnaha heshiiskii si rasmiya midaan u dhaqangelin ayuu u egyahay hore ay ugu lahaayeen labada dhinac.
Saaray, waad mahadsan tahay.
Aan ku celiyo su-aashaada adigoo raalli ah haddaan kaaga jawaabo. Waxaad i weydiisay in Maraykanku intiisa kaleeto Donald Trump uu go'doomin ka dhigayo dunida. Waxaad dib un u fiirisaa, wax kale intaada gaarin, wadamadii reer Yurub ee Maraykanka saaxiibka dhow la ahaa ee dagaalada la geli jiray maanta halka ay ka taagan yihiin. Waxaad dib u fiirisaa 50-meeyo sano waqti ka badan baseska wadamadii reer Yurub ee Maraykanka uu saldhigyada ku lahaa maanta sida ay Maraykanku uga guurayo. Waxaad dib u fiirisaa wadamadii.
Golofka ku yaala, Gulf Stateska, oo dagaalka ayaga laftirkooda uu sida weyn u saameeyey Maraykanka, markii maaragtay xabajoojin ama wadaxaajood uu xataa Iiraan la rabo, siduusa gadaal ugu eegeynin, taasi oo saameyn ku yeelata xataa saaxiibtinimadooda. War annaga dabka waana la geliyey, dagaalka waana la geliyey, haddana saasay tahay Maraykanka iyo Israel ayaga unbaa wax isku maaragtay shushubanaya, annagina colaadii unbaana lagu soo jiiday, wax kale kamaana faa'idin. Marka Donald Trump sida xaaladiisa ay isugu deganeen dagaalka Iiraan inta uu bilowday, wadamo badan oo xulufo la ahaa Maraykanka ayaa dib u fiirinaya saaxiibtinimadooda iyo xiriirkii ka dhexeyn jiray.
Sara, waad mahadsan tahay. Arrintan Maraykanka iyo China intaanan ka bixinin, labada statement ee labadan dowlad kasoo kala baxday ayaa waxaa la leeyahay China iyo Maraykanku same side kama joogaan. Arrinta nuclearku markii hore Trump wuxuu sheegay in ay, maxaa la yidhahdaa, China ay ka heshiiyeen, laakiin saaka waraaqdii dowladda China ka soo baxday, arrinta nuclearka China waxay ka taagan tahay positionka ah in ay ka naqaashaan ayaga iyo Maraykanka iyo Iiraan, laakiin way iska ilaalisay China in ay qaadato hadalkii dowladda Maraykanka shalay ka soo yeeray oo ahaa ma samaysan karta nuclear, iyo qodobka, maxaa la yidhahdaa, marinka Hormuzna asna saasoo kale way ku kala tagsan yihiin. Labadan qodob oo labada qodob oo hadda ugu waaweyn ah ayay China iyo Maraykanku hadda ay meel bannaan ay ku kala tagsan yihiin. Waxaan kaloo ognahay, Sahroy, Pakistan way durayaan dowladda Maraykanka. Weliba hadda markaad fiiriso senatarka taageeraha badan u ah, maxaa la yidhahdaa, Trump, Graham la yidhaahdo, ayaa public daraad u caayay, u aflagaadeeyey xilli su'aale la weydiinayey, maxaa la yidhaahdaa, wasiirka dagaalka ee Maraykanka iyo Dan Shane oo ah sarkaalka ugu sarreeya ciidanka dalka Maraykanka oo la horgeeyey sanadka, si public ay u caayeen. Weliba ragga caayay waa raggii Trump saaxiibadiisa ahaa. Waxay warkaaduhu sheegay marka inay hadda isku ficdeen xataa ama sidii hore aysan isku ahayn dowladda Maraykanka iyo Pakistan, oo ay xataa Maraykanku ku eedeynayaan in diyaarado ay Iiraan lahaayeen lagu arkay gudaha dalka Bakistan, oo la leeyahay assetka Iiraan Bakistan baaba la geeyey si aysan Maraykanka u burburinin. Marka haddii halkaas China hadda ay kala tageen, Bakistan hadda aan arkayno inay is haystaan, NATO ay kala tageen, Maraykanku ma jirtaa dowlad kale oo caawa arrintan uu geyn karo, uu dhihi karo annaga Iiraan bal dhexaadiya?
Way adag tahay, inkastoo ay jiraan dalka Turkiga oo kaleeto oo aadna Maraykanku ay isugu fiican yihiin, dhinacna aad ay isugu fiican yihiin Iiraan oo kaleeto, waa suuragal. Maaragtay, dalalka qaybo ka mida Yurub ayaa suuragala ayagana. Switzerland oo kaleeto waa tii horey u waday. Way jiri karaan dabcan dalal maaragtay dhexdhexaadin kara oo miiska soo saari kara labada dhinac waxyaabahay isku hayaan una kala dab qaadi kara, laakiinse Trump waxaa muuqanaysa in maaragtay uu gebi dhacleynayo hadda. Arrinta cajiibka leh oo xataa China ugu dambeysay la arki karo waxa ay tahay, waxa uu sheegay inay jiri doonaan Trump Khamiistii wuxuu ku sheegay warka uu soo dhigay Truth Socialkiisa inay jiraan heshiisyo waaweyn oo dhabaha u xaaraya in mar kaleeto xiriirka labada dhinac ee Maraykanka iyo Shiinaha uu aad u fiicnaado. Heshiisyadaasi waxay ku qotomaan, ayuu yiraahday, balaayiin trillion oo maxaan ku irahdaa ah lacagta dhaqaalaha ah. Waxaa jirtuu yiraahda in ganacsatadii halkan ka raacda, xubno ganacsataa raaceen marka laga soo tago golaha wasiirada xubnaha ka socday, in ganacsatada labada dhinac wax isdhaafsan doonaan, laakiin Shiinaha maysa sheegin. Marka sida Aljazeera ay qorayso, Shiinaha waxyaabaha ay ka gaabsadeen inay ka hadlaan ayay ka mid tahay in si rasmi ay u sheegaan isdhaafsiga ganacsiga xooggan ee labada dhinac dhex maraya. Marka maxaa ku kalifaya Donald Trump war aanan jirin in uu sheego? Ama waxaa la leeyahay waa wejigabax uu kala kulmay dowladda Shiinaha. Shiinaha waxa ay miiska soo saareen arrinka ku salaysan Taiwan. Waxa ay yidhaahdeen siyaasiyan haddii dowladda Maraykanku, dabcan waxaynu ognahay Maraykanku inay sanado iyo sanado ay wadeen Taiwan xaaladeeda oo aysan maanta si fudud uga gudbi karin, oo saaxiibtinimada ay samaysteen, baseska ciidamada ay ka samaysteen, dhaqaalaha ay geliyeen, waqtiga ay geliyeen uu yahay wax aad iyo aad u xoogan ee dowladba dowladda ka dambeysay Maraykanka. Marka ayada oo jasiiradii Taiwan ay meesha taagan tahay, dhinaca kaleeto Shiinihiina ay taas weli sheeda ka arkayaan in Maraykanku uu wado, waa un afka baarkiisa wax laga yiri, laakiin ma ahan wadaxaajood rasmi ah oo ku qotoma wax principal ah.
Waan garta, Sahray, waad mahadsan tahay. Waxaa kale jira qodob kale oo aad aad ugu soo celcelinaysay saacadii hadda lasoo dhaafay maraynu dhowr jeer aanu ismaqalnay oo la xiriira sida dowladda Maraykanku ay u doonaysay in dowladaha Khaliijka ay colaadda kusoo jiido. Waxaan arkayaa inay soo baxayaan riboodyo ka imaanaya, weliba riboodyo ah kuwo sirdoon oo dhanka Maraykanka iyo dhanka Israel ka imaanaya, oo wakaaladaha taageersan ama warbaahinada taageersan Israel iyo kuwa garabka Trump taageersan ay aad u faafinayaan, oo markaasi sheegaya in, maxaa la yidhahdaa, dowladda Sacuudiga iyo dowladda Imaaraadku ay xilligii colaaddu ay socotay 40-ka maalmood ah ay weerarayeen dowladda Iiraan oo dagaalka ay qayb ay ka ahaayeen, taasoo runtii noqotay arrin la yaab leh. Waxaan kaloo ogeyn, Sahroy, in ra-iisul wasaaraha Israel uu si official ah u sheegay xilli ay wareysatay, maxaa la yidhahdaa, warbaahinta 60 Minute la yidhahdo, weliba qaybteeda Maraykanka, oo uu yiri xilligii colaaddu ay socotay ayaan waxaan tegey dalka Imaaraadka Carabta. Sahroy, waa maxay fasiraadda laga bixin karayo xogtan sirdoon? Maraykanku muxuu doonayaa in dowladahan dagaalka uu soo geliyo oo uu dagaal dhulka uga qaado? Ma inuu dabka ku daaruu rabaa? Haddaynu ognahay xaaladda ay ku jirto, maxaa la yidhahdaa, Imaaraadka oo dhaqaale la'aan ba'an iyo kaabayaashoodii dhaqaalaha markaasi la wiiqay. Sidee arrintaanu ay kula muuqataa?
Waxaa jirta in Imaaraadka Carabta, haddii la dhaho Sacuudi Arabia, Kuwait, Qatar, Baxrain, wadamadaasoo dhami ay noqdeen wadamo victims u noqday, ama haddaan af Soomaali ku sheego, wadamo maaragtay dhibaatadii ka socotay Bariga Dhexe ay saameyn xoogan ayaga ku yeelato. Oo waad og tahay Iiraan 7 cisho ayadoo dagaalka uusa soconin, maalinkii uu bilowda dagaalka, maalinkii ku xigtayba waxa ay ku bilowday inay ayaga weerarto dalalkani. Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga in ay ka falceliyeen ayaa hadda warbaahinta qaybo ka mida ay qoraysaa, oo muddana waxaa lalahaa wadamadan waa ayaga dhibaataa soo gaartay, laakiin wax dhibaataa maysa gaarsiisin, maysa geysanin. Balse hadda waxaa muuqanayso in ayagii ay qayb ka ahaayeen dagaalka oo ay duqeynta qayb kaga jireen, oo ay saldhigyo ku yaala gudaha Iiraan iyo goobo shidaalka lagu keediyo gudaha dalka Iiraan ku yaalo ay Imaaraadku gubeen. Waa sidaas aad sheegtay, Netanyahuna waa tuu sheegay oo uu qirtay inuu tegay maaragtay Imaaraadka Carabta. Waxaan ogna horta Imaaraadka wadamada kale yeelkadood, laakiin Imaaraadka waxaa lagu tiriyaa maaragtay wadamada sida weyn oo weyn xiriirka ula leh, hadday noqoto Israa'iil iyo Maraykankaba. Dalalkan muddo waxay isku haleynayeen oo ay lahaayeen duud libaaxan ku dangiignaa, Maraykanka iyo Israa'iil oo dowlado xoog badan ah ayaana ilaalinaya. Laakiinse xaqiiqada ayaa loo tegay markii weeraradan ay bilowdeen, dagaalka Iiraan iyo Israa'iil iyo Maraykanka ah, ayagu waxay noqdeen wadamo dhibaatooyinkii ay gaaraan in badan oo ka mid ah goobahoodii shidaalka ay xirmaan, diyaaradihii ay istaagaan, tuuristayaashii aysan imaanayn wadankii, ganacsigii uu baaba'o, hoteeladii dhaqaale aysan kasoo gelaynin. Si rasmiya dhaqaale ahaan, military ahaan iyo wax walbaba uu saameyn ugu yeesho dagaalka ayay ahayn. Hadda inkasta oo wadamadaasi aysan ahayn wadamo dagaalamay oo kasoo horjeesta Iiraan intooda badan oo uu muuqanayo ololahooda dagaalka, haddana baysaska Maraykanku uu ku leeyahay iyo saaxiibtinimada dhow ay la leeyihiin Israa'iil ayaa waxa ay noqonaysaa arrin saameynteeda ku leh. Waxaana jirto in haddii dagaalka uu dib u bilowdo ay khatar ugu sugan yihiin ayaguna inay sii burburaan, waayo gobolka ayay ku yaalaan. Iiraan way og tahay xiriirada ay dhinacyadan la leeyihiin. Qaarkood dhulkooda looga soo duulayaa oo maraakiibta iyo diyaaradaha la keenaya dagaalka ee Maraykanka. Marka waxaasoo dhan oo isbiirsaday, dagaalka waa lagu jiiday waana looga jiita iyaga. Haddii xataa hadda wada xaajood la gelaya ma galaan, oo waad aragtay inta badan waxaa booska qaadanaya Maraykanka, waxaa kusoo xigta Israa'iil. Lagama talageliyo xataa waxyaabaha oo ku salaysan dib u heshiisiinta, ayadoo dagaalkiina bartanka loo dhigay.
Saroy, aniga markii aan fiiriyey arrintan, waxaan arkayaa oon is leeyahay haddii colaadanu ay soo laabato, Maraykanka waxay doonayaan in gudaha Imaaraatiga ay ka weeraraan, maxaa la yidhahdaa, dowladda Iiraan, weliba markaynu ka hadlayno jasiiradda ay Iiraan ka dhoofsato shidaalka, oo Maraykanka hadda baryihii dambe u ahaa bartilmaameed ay si rasmi ah ay u rabaan inay u qabsadaan, ayagoo doonaya inay ku pressure gareeyaan Jamhuuriyadda Iiraan. Waana sababta, waayo waxyaalaha shakiga leh waxay tahay waxaa muuqata in Maraykanku uu si official ah u go'aansaday inuu colaadda uu soo geliyo labadan dowladood, weliba Sacuudiga iyo Imaaraatiga, oo uu gaaray heer xataa, maxaa la yidhaahdaa, uu sheego waxyaalo sensitive ah. Ayaguna way ka daba sheegayaan, way ka daba beeninayaan.
Hadda dhanka Iiraan markii la fiiriyo, Iiraan arrinta ah in Benjamin Netanyahu uu tegey Imaaraadka xilliga colaaddu ay socotay, si adag ayay uga xanaaqeen. Madaxda ugu sarsarayso Iiraan oo dhan ayaa ka falcelisay, waxayna Iiraan officially u tiri: "Waynu ogeyn in Imaaraatigu uu dagaalka uu qeyb ka yahay, laakiin qiimo weyn ayay bixin doonaan," ayay yidhaahdeen, taasoo ah marka hanjabaad weyn.
Hanjabaad muuqato.
Yes, hadda colaad markay socotay ilaa iyo 3000 oo gantaal waxaan ka yarayn, 3800 oo gantaal oo gantaalo iyo drones isugu jira ayay Iiraan ku bartilmaameedsatay gudaha Imaaraadka Carabta. Waa xataa in ka badan intii la weeraray Israa'iil. Waxaa marka muuqata inay Iiraan og tahay waxa gudaha Imaaraadka yaalla iyo saamaynta ay Maraykanka iyo Israa'iil ku dhex leeyihiin gudaha dalka yara Imaaraadka Carabta la yidhaahdo. Qaar ka mid a dadka hadda arrimahan ka hadlaya waxay sidoo kale ay aaminsan yihiin in dhaqaalaha ugu tirada badan oo Israa'iil ay leedahay, tujaartoodu ay leeyihiin, dowladoodu ay leedahay, Dubai bay yaallaan baa laleeyahay.
Imaaraadka yaalaan.
Yes, waxaa leeyahay marka Israa'iil waxaa laga dhigay furin dagaal oo Israa'iil ay ku dagaalanto, laakiin dhaqaalahoodii iyo kambaniyadoodii iyo awooddoodii halkaanay dhigteen, madaxyadoodii halkaanay yaalaan baa laleeyahay. Dad badan oo madaxa oo Israa'iili ah ayaa la aaminsan yahay inay dhaca degan yihiin. Marka colaadaanu soo laabashadan waxaan isleeyahay waa arrin weyn oo runtii cabseeda leh. Marka lama yaqaano si xaaladdu noqon doonto. Sahar, waan soo koobaynaa, waana kaaga mahad celinayaa programkan aad ila falanqeynaysay. Gudaha dalka Maraykanka, haddii madaxweynaha Maraykanka uu kusoo fashilmay dhankan iyo China, what do you think halkaalkan laga aadaya? Colaad noocee ayuu Maraykanku geli karaa bay kula tahay?
Dadka Maraykanka waad ogtahay, dowladda wax u sheegtay inta badan waxyaabaha dowladda u sheegtayna qaataan. In badan oo dadka Maraykanka ka mida waxay u dhegtaagayeen hadda shirkan China maxaa kasoo bixi kara, muxuu noqon doonaa heshiiskii dhinacyadu ay ku gaarayeen arrimaha Bakistan ka soconaya ee Maraykanka iyo Iiraan. Waayo dadka Maraykanku waxa ay rabaan qutulyoonka maalinkii noloshooda ayay ka fekeraan, dantooda ayay eegtaan si shidaalku ugu raqiiso. Wax walbood magaalada u doonato waad aragtay, dhaqaale ayaa koray. Sababtuna waxay tahay waxaa lagu leeyahay shidaalkii, alaabta keenistii, wixii oo dhan ayaa saameyn ku yeelatay. Marka dadka Maraykanka dharbaaxo xun ayaa uga soo socota Donald Trump, waayo marka dadka ay kugu kacaan siyaasiyan adigana waad baaba'aysaa. Waxaa muuqato in isbeddel xoogan gudaha waddanka Maraykanka laga dareemaya, xiisada Bariga Dhexe uu ka jiro, Maraykankuna uu luminayo saaxiibo fara badan iyo adduunka intiisa kaleeto. Marka waa sidaas aad.
Aad baad, Saara, u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinayaa waktigaaga. Intaas ayaan kusoo koobaynaa, daawadayaal, analysiskan ay walaashay Sahre ila waday. Intaan barnaamij noocaan oo kale aynu ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.